Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Rooble oo la raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Guuleed oo kol sii horreysay isu tanaasulay, iyo xildhibaanada kudhariga ah ayaa kulan xasaasi ah yeeshay. Kulankaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma Cabdiraxmaan ayaa markaasi la doonayaa in lagu dhiso iyo arrimo kale. Sidoo kale Cabdikariin Guuleed waxa uu ka hadlay sababtuu ugu biiray ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga hankiisiina uu liqay. Warbixin ayaan idinkugu haynaa barnaamij wareedkan ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibada sida tooska ugu xiran halka. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa geeriyooday, Sheekh Khalifa bin Zayid Al Nahyan. Saddex arrimood oo ku saabsan madaxweynihii Imaaraadka ee dhintay ayaan eegi doonaa oo ay Soomaaliya markaasi ku saabsan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Roble oo prime ministerka Soomaaliya ah oo la raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Guuleed iyo xildhibaanada kudhariga ah marka tirsiga beelaha loo eego ayaa kulan xasaasi ah yeeshay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Guuleed iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal, kaasi oo looga hadlay xoojinta ololaha musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida uu shaaciyey musharaxa, waxaa kulanka u daarnaa sidii uu awoodda la isugu geyn lahaa ololaha musharax Cabdiraxmaan xilli uu goor sii horeysay u tanaasulay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulan daba socday kii xalay aan la yeelanay madaxweynaha Galmudug, aniga iyo walaalkii Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la yeelanay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka nagu matela, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne. Waxa uu hadalkiis intaas sii raaciyey, wuxuu soo dhammaaday ama ku soo idlaaday guul, waxaana lagu ballamay in awoodda la isugu geeyo ololahayga. Kulankan ayaa dhacaya xilli ay beesha ku dhariga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka tirsiga beelaha loo eego ay riixayso musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isugu geynayaan awooddeeda iyo cududeeda xilli ay maalmo kooban ama saacado kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka haray tartanka doorashada isagoo u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib cadaadis xooggan oo kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda beesha markaasi Habargidir iyo xaqiiqada ah in ololaha doorashada uu ahaa mid aan saldhig adag lahayn. Guuleed ayaa tanaasulkiisa kadib waxa uu markaasi hadda si xooggan uga shaqeynayaa sidii uu taageero ugu raadin lahaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tallaabadan ayaa waxay tusaale u noqonaysaa musharaxiin badan oo aan rajo lahayn balse caqabad ku noqon kara fursadaha musharaxiinta ku beesha ah, si gaar ah kuwa beesha Abgaal oo iyagu markaasi cadad ahaan aada u badan, tirada ugu badanna ah mudanayaasha iminka daydayaya xilka Villa Soomaaliya ee Soomaaliya looga arrimiyo. Haddaba Guuleed waa uu hadlay kadib markii uu tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sheegayna inuu dhisi doono. Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna wasiir hore Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya xilli maalmo ama saacado ay ka harsan tahay. Guuleed ayaa ku booriyey taageerayaashiisa inay ololaha maalmaha kooban ku garab istaagaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka soo jeeda ama isku dhari ay yihiin marka beelaha loo eego. Dib u dhiska dalkeennu iyo horu socodkiisu wuxuu u baahan yahay wada shaqeyn iyo isu tanaasulid. Bulshadan burburtay waxa ugu weyn ee dowlad dhiskeeda loo sameyn karo waa xoojinta kalsooni abuuris. Sidoo kale waxa uu sheegay Guuleed inuu garab siinayo sidii dalka uga dhaadhicin lahaa isbeddel, islamarkaana uu u dhisayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loolan adag kula jira musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Dalku wuxuu soo maray 5tii sane ee lasoo dhaafay isqabqabsi iyo kala irdhoobishid xoog leh. Wuxuu u baahan yahay isbeddel mugle oo xasiloonidii soo celiya. Waa qayb kasii waxaa markaasi qayb kasii ahaanaya isbeddelkaasi. Waxaana garab taagannahay walaalkay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Balanteenu waa midnimo iyo horumar, ayuu yidhi Guuleed oo isagu markaasi candhuuftiisii dib u laqay. Tallaabada uu qaaday Guuleed ayaa ku timid cadaadis xooggan oo kaga yimid madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Habargidir, iyo in xaqiiqada la sheegayo in ololihiisu uu caga badan ku taagnayn. Guuleed ayaa tanaasulkiisa kadib waxa uu hadda si xooggan uga shaqeynayaa sidii Cabdiraxmaan uu u soo saari lahaa.
Tanaasulka Guuleed wuxuu tusaale u noqon karayaa arrimahaasi, xilli si weyn loo hadalhayay in Guuleed uu markaasi doonayo inuu dhiso Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaasi saaxiibo muddo fog isla soo shaqeeyey markaasi ay ahaayeen. Madaxweynihii Imaaraadka Carabta ayaa geeriyooday. Haddaba saddex arrimood oo ku saabsan madaxweynihii Imaaraadka ee dhintay ayaan eegi doonaa oo ay Soomaaliya qeyb ay ka tahay. Boqorkii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ahaana madaxweynaha dalkaasi ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay ahayd 73 sano. Wasaaradda madaxtooyada ayaa shaacisay warka ku saabsan dhimashadiisa oo uu markaasi ku dhawaaqday 40 maalmood oo borordiiq ah. Xilligaasi waxaa markaasi hoos loo dhigi doonaa calaamad waa calaamada dowladda, shaqaalaha shirkadaha gaarka ah loo leeyahay iyo kuwa dowladaha waxaa loo fasaxayaa 3 maalmood. Tan iyo sanadkii 2004-tii ayuu Sheekh Khaliifa bin Zayid An Nahyan ahaa madaxweynaha Imaaraadka, waxaana madaxweynihii labaad ee soo mara waddankan Carbeed ee dhaqaalaha xooggan haysta. Xilli madaxtinimada waa xilka madaxtinimada ayuu kala wareegay aabihiis oo lagu magacaabi jiray Sheekh Zayid bin Suldaan Al Nahyan oo ahaa aasaasihii dowladda hadda jirta. Sheekh Zayid bin Suldaan Al Nahyan ayaa geeriyooday 2dii bishii Novembar 2004-tii. Iminkan boqorkan geeriyoodana wiilkii ayaa bedeli doona. Sheekh Khaliifa bin Zayid Al Nahyan waxa uu dhashay 7dii bishii Sebtembar ee sanadkii 1948-kii. Waxa uu ka tegay hal xaas oo ay wada joogeen tan iyo 1964-kii iyo siddeed carruur ah. Markii uu aabihii noqday amiirka Abu Dhabi sanadkii 1966-dii, waxa uu boqortooyada u matalayay gobollada bari ee dalka. Kadibna isaga qudhiisa ayaa loo magacaabay inuu amiir ku noqdo Abu Dhabi. Kahor intuusan 2004-tii noqonin madaxweynaha Imaaraadka iyo amiirka Abu Dhabi, waxa uu kusimo u ahaa aabihii oo xanuunsanaa. Xilka madaxweynaha waxaa u sii dheeraa inuu ahaa maamulaha magaalada Abu Dhabi oo ah caasimadda Imaaraadka ee qaniga ku ah saliidda, kana mid ah toddobada imaaradood oo uu ka kooban yahay Imaaraadka. 10kii sano ee markaasi ugu horreysay xukunkiisa waxa uu horseeday dhisme aad u baaxad weyn oo loo sameeyey deegaanada federaalka iyo Abu Dhabi labadaba. Waxaa jiray arrimo dhowr ah oo uu caan ku ahaa boqorka geeriyooday. Boqor hanti badan. Sheekh Khaliifa waxa uu haystay mid ka mid ahay boqortooyooyinka ugu qanisan caalamkan aynu ku noolnahay. Dhaqaalaha qoyskiisu waxa uu ahaa mid aad u baaxad weyn leh. Waxaa la aaminsan yahay inuu isagu shakhsi ahaan uu lahaa hanti badan oo magaciisa ku asteysan. Sanadkii 2008-dii, majalladii ka faaloota arrimaha dhaqaalaha ee shakhsiyaadka ee Forbes la yidhaahdo ayaa hantidiisa gaarka ku sheegtay ilaa 19 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu qasri ku dhistay jasiiradda loo dalxiis tago ee Seychelles oo ka mid ah silsilada jasiiraha oo ku yaalla badweynta Hindiya. Soomaaliya markaanu imaano, in muddahaba dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha ka ah Sheekh Khaliifa waxay ka mid ahayd dalalka saameynta ugu weyn lahaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee Soomaaliya. Mashaariic waaweyn ayay xukuumaddiisu ka hirgelisay gobollo, waxaana ka mid ah dhismaha dekedda Berbera iyo kaabayaal kale oo dhaqaale. Sidoo kale Imaaraadka oo ka mid ah dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse sanadkii 2018-ka ayuu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa amaba ka ahaaba madaxweynaha wakhtigiisu iminka dhammaaday ee Farmaajo iyo boqortooyada Imaaraadka Carabta. Isku dhac ayaa yimid kadib markii laamaha amniga ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen lacag ka timid Imaaraadka oo si sharci daraa laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa lacagtaasi ahayd. Dhowr sano kadib, 7dii bishii Janaayo sanadkii 2022-ka ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo intaasi ku daray in lacagta loo celin doono dowladdii lahayd si kasta oo ay xaaladda noqoto. Waxaan rabnaa inaan halkan sidoo kale ka caddeyno mawjad waa midmadowgii kala dhexgalay labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ee ka bilowday dhacdadii bishii Abril 2018-kii halkan garoonka ka dhacday. Waxaan rabaa inaan markaasi muujino inaan ka xunnahay, ayuu yidhi Roble oo Prime Ministerka Soomaaliya ah. Ha yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhufatay raaligelintii uu bixiyey Roble xilli uu khilaaf xooggan ka dhex aluulsanaa Farmaajo iyo Roble. Qoraal uu madaxweynaha Soomaaliya soo saaray ayuu ku sheegay in hal mas'uul uusan go'aankaasi qaadan karin. Waxa uu sheegay in lacagtan dalka soo gashay hab aan waafaqsaneyn hannaanka maaliyadeed dalka iyo shuruudaha caalamiga ah. Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Dr. Cabdilqaadir Maxamed Xasan ayaa markaasi amray inaan la bixin karin lacagta dowladda Imaaraadka looga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkan waa nuxurka daawade.
Waxaan idin dhaafaynaa sida iyo ammaano Allah.